Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood iyadana aad naga daawataan. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba Barreel Kacsow ila jooga ayaa inoo soo gudbinaya. Soo dhow, Wilkacsow.
Waad mahadsantahay, Nuur.
Waayahay, maxaad inoo haysaa maanta Dhuusamareeb iyo bal xaggaas Galmudug banaadayna?
Dhuusamareeb kolley waxaa maya waayaha mina ka hadlin xaaladeeda. Waan ognahay oo dabcan intii hadda doorashada ay dhacday ka hor sijiid fara badan baa ka jiray iyo khilaafyo fara badan iyo mushkilado maaragtay ka aloosnaa Galmudug, oo in badan la doonayay in maamul lagu dhiso reer Galmudug, laakiin aad moodeysa dhinacyada isku hayay nin walba inuu doonayay in isaga uu maaragtay awoodda ugu badan inuu helo. Waa kaan ogeyna dowladdu dabcan doorashay qabatay, iyada ay qabsatay oo nin iyada ay wadatay oo madaxweynaha ay soo saartay iyo waalid ku-xigeen labadoo iyada ay wadatay. Waxaad moodaa marka dowladdu qaabka iyada ay rabtay inay wixii u qabsatay oo doorashadii qofkii ay rabtay uu soo galay. Ahlu Sunna ood mooda markii hore Xaaf iyagu inay heshiiskii uga baxeen oo dhabar ka jebiyeen, waa tii ugu dambeyntii ay khilaafka waxa weeye uu ka dhex dhashay. Waa kii Shaakirra uu madaxweynaha isu caleema saaray. Marka isaguna hadda madaxweynuu sheegtaa oo Galmudug. Xaaf waan ognahay wuxuu joogaa Gaalkacyo, isagana madaxweynuu sheegtaa. Madaxweynihii dowladdu iyadana waxa weeye ay wadatay ee la doortayna waa joogaa isagana. Laakiin waxaa moodaa kol walba ama mar walba ee awoodda koobaad inay leedahay dowladda oo ciidamo fara badan inay geysay oo dhaqaalaha gar la-aan inay ku bixinayso sidii cid aan iyada ahayn uu saameyn ugu yeelan lahaa gobolkaasi ama maaragtay Galmudug.
Waay.
Maalintii Khamiistii dad fara badan oo Gurceel ka yimaada usoo socday madaxweynahooda waa Shaakire bay dowladda hor istaagtay.
Waay.
Waxaan filayaa warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood waa lagu arkay odayaal iyo haween hadlaya oo arrintaas ka hadlaya, ka falcelinaya.
Intee in leeg bay isu jiraan baa umalan, inkastoo midkeena una arag.
Wallaahi Gurceel waxaan filaya waa degmo.
Nacam.
Waana waxaa weeye Galgaduud ba ka tirsan tahay. Marka kolley waad fahmi karta marka laba degmo waxaa weeye masaafada ay isu jiri karaan. Inkastoon hadda qiyaasi karin, laakiin dee laba degmo masaafada isu jiraan qofka arrimaha juqraafiga ama maarata dhulka Soomaaliya yaqaano baa kolley qiyaasi karaa, laakiin waa waxaa weeye Isuma dhowo.
Kolley bay isuma dhowa.
Marka halkaasay ka yimaadeen. Nin ma ogi ma horta Shaakir in la caleema saaray in kale.
Weli lama caleema saarin.
Weli lama caleema saaray, ma aqaan marka ma caleema saarkiisa usoo socdeen mise kulan kaleeto wadatashiihoo madaxweynahooda oo ugu yeeray bay u socdeen.
Marka waa taageerayaashii Sunna miya?
Taageerayaashii Shaakir wey. Aad iyo aad, haa. Marka waa kii la celiyey. Dabcan kulankaa wuu dhacay, laakiin dadka qaar baa waxa weeye sheegayey in ciidanka dowladda ay halkaasi geysay inay ka hor istaageen. Shaloo kaleete waxaan maqlaynay in magaalada lagu daadiyey ciidamo fara badan. Maanta sidoo kaleete iyadana wararku waxay sheegayaan in ciidan fara badan oo nabad sugidda lagu daadiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta.
Oo yaa ku daadinaya? Dowladda?
Dowladda. Ciidankaasi dabcan waxaa la yidhi waxaa laga cabsi qabaa inay dhacaan mudaharaad ama dibadbaxyo waxa weye lagu taageerayo Shaakir oo sheegtay inuu yahay isaguna madaxweynaha Galmudug oo dowladda looga soo horjeeda iyo maaragtay tallaabooyinka hadda ay dadkan ay sheeganayaan inay uga hor istaagtay kulankii iyo maaragtay inay u socdeen madaxweynahooda.
Waay. Waay.
Xaafina dabcan wuxuu fadhiyaa Gaalkacyo weli oo halkaasuu isaguna ka sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug ee rasmiga ahaa ee sharciga ahaa, waqtigiisiina ay bilooyin u harsan yihiin ama sanad iyo bilooyin oo weli aysan ka dhammaanin. Marka waxaan u malaynayaa waad aragtay Macalin Maxamuud, hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlu Sunna, oo maalin dhaweyto markii kulankaa dadka hadda ay cabashada ka muujinayeen in loo diiday ama laga hor istaagay, isagoo ka hadlayay lahaa hubkeeni inoo raadiyo oo inoo soo aruuriya. Waxaa weeye wax haddii intan wixii hadda ka dambeeya waxaa weeye isha kama fiirsan karee. Marka waxay moodaa Ahlu Sunnadu inay isu diyaarinayeen ama isu diyaarinayaan in dowladda wixii maaragtay iska caabina kaga yimaada ama wixii awooday u adeegsato inay iska difaacaan. Laakiin awood fara badan oo hadda ay leeyihiin oo aad u muuqata ma jirto, waayo in badan oo ciidanka ka mid ahaa iyo hubkoodii dowladda ku wareejiyeen.
Waay.
Marka xaaladda Galmudug niyo weli waxaa moodaa in wax xal ahaa aan laga gaarin oo saddex nin oo madaxweyneyaal sheeganaya ay ku sugan yihiin. Nin walbana uu isagu isla quman yahay. Waa tii Jubbaland hadda aan sheegayno oo kaleeto, nin walba waxa weeye dantiisa iyo kursigiisaas buu waxa weeye Fiirsanayaa, laakiin danta shacabka cid maaragtay maanta ka talinaysa ma jirto.
fiirsanaya. Waay.
Nin ragga waxaan u aqaanaa raggii iyagu iska tanaasulay markay meesha arkeen. Tusaale ahaan ninkii la dhihi jiray Kamaal Guutaale ee xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaayi, raggii doorashada aan ka qaybgelin ee faraha ka qaaday ee yidhi waxaa weeye waxaan rabnaa Galmudug oo mid ah iyo in maaragtay dib u heshiisiin wax kasta oo khilaaf ahaa iyo maaragtay arrimahan ka taagan Galmudug lagu xaliyo. Raggaasaa ammaan iyo bogaadin mudan oo raganimo iyo geesinimo muujiyo. Waxaa weeye intii ay madaxweynaha iyaguna sheegan lahaa inay magaalooyinka dhinac ka degi lahaayeen, waxaa weeye howlahoodii iska watee, waxaa weeye faraha kala baxay arrintan, laakiin raadinaya weli in Galmudug waxa weeye xal laga gaaro khilaafkan iyo mushkiladan isdiidan. Marka saddexda nin hadda madaxweynaha sheeganaysa, mid kii dowladda ay waatay waaye, midna waa Shaakir oo Ehlu Sunna, midna waa Xaaf oo waxaa weeye madaxweynihii hore ah. Nin walba dantiisu fiirsanaya, nin waxa weeye dan gooni ah, nin dan shacab iyo dan guud ka shaqeynaya ma jirto. Marka waxaan leenahay iyagana sidii aan madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaam aan fariinta ugu diray baan waxaan leenahay iyaguna waxaa weeye tanaasul ha la yimaadaan shacabkan. Hadday Qoorqoor in laysku raaca noqoto madaxweyne inuu yahayna ha taageeraan si mushkiladan ay u dhammaato oo waxa weeye dadka waxa weeye dhibaatada looga saaro oo dadku ay u dareemaan in maaragtay maamul iyo dowlad meeshii uu ka jiro. Tanaasul ha la yimaadaan. Haddii ku kale waxaa weeye laleeyahay Xaaf waqtigiisa dhammaystana, waxaa weeye haddii laleeyahay Shaakirna waa sida, haddii la doorasho cusub loo dareero doorasho cusubna waa sida. Laakiin mar walba waxaan leenahay maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ee waxaa weeye korkiisa lagu hardamaye iyada oo masaaliix gaar ahaa la fiirsanayo ha laga daayaan leenahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Ilka Casow, bal aan ka gudubno Dhuusamareeb. Dabcan waa sidaas. Waxaan u geli doonaa bal waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha guduhu inta aynan waraysi Wasiirka amnigaan ujeeda, cafwan.
Amniga, amniga.
Bal gudahaan ka horeysiinayna.
Waa tahay.
Wasiirka arrimaha gudaha dabcan aada ugu rafaaday maamul goboleedyadan.
Aad iyo aad.
Sabriye xaguu ku dambeeyey? Warar qaar soo baxaya waxay sheegayaan in ninkii uu iscasilayo oo uu maaragtay ku dhex wareeray hawshii ku haftay. Warar kale waxay sheegayaan inuu nasniyo aaday. Maxaan ka warhaynaa wasiirkii waayadan kolley saaxada aad ugama muuqdeen?
Aad iyo aad. Horta Nuur, intaas waxaa weeye aanan u guda galin. Riwaayad maalin hore tusaalan ugu soo qaadanay madaxweyne Farmaajo yaan maantana ku celinaynaa.
Magaala joogxuma.
Tii magaala joogxumada.
Waay.
Oday Cabdille dadkii meesha intuu isugu keenay uu yidhi fikirkiina dhiibta, ee ay dhaheen maxaan fikir dhiibanaa?
Waxaa moogin.
Adiga macalinkii ahay oo barnaamijka wadasto, barnaamijkan noo soo bandhigta maahan si annagana aan wixii aragtay uga dhiiban. Qof kastoo hadla wuxuu lahaa un kac bax xafiiska bax ilaa dadkii wada bixiyey.
Ay.
Golaha wasiirada Soomaaliya ee hadda jira, in badan oo ka mid ah ama kulligood markaa fiiriso kuma jiro nin xor ah oo xor u hadli karo oo waraysi xitaa bixin kara isagoo waxa weeye fasaxan qaadan. Waayo waxaa ka dareemi kartaa tusaalahan kuu sheegayo, wasiirre waxaa jira iscasilay oo diiday in maaragtay waxaa weeye xorriyadda laga qaado oo sida qofka mas-uulkaha uu rabo inay u dhaqmaan ama uusan hadlin oo warbaahin uusan la hadlin isagoo aan fasax ka haysanin booskiisa ama qofka waxa weeye ka weyn ee ama ra-iisul wasaaraha ama dee dabcan madaxweynahii oo waxa weeye ra-iisul wasaarihii isagu waa soo magacowday. Wasiirada iscasilay baa jira. Maryam Qaasim oo kale waa tii iscasishay. Wasiirkii warfaafinta Daahir Geelle waa kii iscasilay. Yidhi dowladda waxaan isku qabanay macnaha warsaan aad wax ku wadaan ma fiicnee, sidan dadka laga daayo oo khilaafkan maamul goboleedyada iyo weerarkan lagu hayo ha laga daayo, sidan xal ma ahee. Marka Sabriye wuxuu ka mid ahaa wasiirada dee dabcan hadda ugu hadalhaynta badnaa wasiirada Soomaaliya, waxaana lagu bedelay Juxa, wasiir Juxa. Arrinta Galmudug intii la dhisay iyo khilaafadii jiray iyo kolba wixii soo baxayay iyo Jubbaland doorashada iyo kolba waraaq soo saarkii qeybta koowaad buu ku lahaa. Amar ba ha ka haysto dhanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waay.
Ninkii saameynta ugu badan lahaa ee hawshii Galmudug aadka uga soo dhex muuqday doorashada oon dhicinba, horta ninkii hadalkiisa iyo waraaqu soo saara iyo muuqaalkiisa iyo isagoo la sheegay ugu dambeysay. Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa wasiir Sabriye, wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, meesha uu ku dambeeyey, miyuu xanuunsan yahay? Dadka qaar waxay soo qoreen wuu iscasilayaa wasiirkii, waxaa laga yaabaa inuu culays uu ku yimaaday dhanka Galmudug ah ama waxyaaba markaasi samee la yidhi oo markaas isagu ka biyo diiday.
Xaaf baa markii uu Dhuusamareeb ka soo tegey, Ahlu Sunna uu ka soo tegey, Muqdisho si u yimaaday, warkiisa meel lagu sheego la waayey. Markii dambena ciidda isagoo madaxweyne Farmaajo baa tukanay la arkay. Si loola aay wuu tagay loo lahaa ee meel u galay loola aana. Markii dambe waa kii Gaalkacyo ka baxay, yidhi madaxweynihii maan hala ogaado. Marka wasiir Sabriye waxaan leeyahay, bal wasiirka haddii uu xanuunsan yahay iyo haddii iscasilaada ay jirtid wax kale jiraba, ha laga soo warbixiyo. Wasiirkii arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka weeye, howlo badan oo uu socda lafdhabar buu u ahaa. Marka bal wasiirkii wax laga wardoono, ciddii war ka haysa soo gudbiso. Haddii isagana waxa weeye uu caafimaad qabana, bal wasiirka iska soo warbixiya.
Marka si ahaan saacada kama muuqda hadda.
Kama muuqdo wasiirki, waxa weeye saameyntiisa lama hayo.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaan rajeynayaa in uu iska soo bixi doono, meel uu ka soo bixi doono maaragtay. Wuu rafaaday oo xoogaa shaqooyin badan buu qabtay marka.
Aad iyo aad.
Weeraro badan buu ka qayb qaatay.
Haa, dadaal culus buu galay oo weliba dowladda federaalka ay dee wadatay iyadu oo dee danaheeda ay ka lahayd iyo inay musharax iyada ay watay soo saarato. Marka waxaa laga yaaba waxyaabihii in waxa weye ugu dambeyntii waxa weye las maskax reebay ama maaragtay
la maskax hore marka inuu iska nastay baa laga yaabaa. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Aan ka gudubna bal wasiir Samriye Islow Ducaale.
Islow Ducaale waa wasiirka arrimaha amniga, wasiirka amniga Soomaaliya weeye.
Maxamed Abuukar Maxamed.
Islow Ducaale, Maxamed Abuukar Islow Ducaale baa la dhahaa. Waa wasiirada lagu tilmaamo dowladda inuu wadaag ama sheer ku leeyahay ee lama taabtaanka ah. Intay qaraxyada dhacayay lama bedelin, wax dhalilahan looma jeedin. Madaxweyne Farmaajo waraysigii hadda uu bixinaya uu siiyey Universal TV na wuxuu sheegay in golihii wasiirada ee ra'iisul wasaarihiisa uu kalsooni ku qabo oo shaqada sidii loogu talagalay ay uga soo baxeen. In badan baa la dhaliilayay oo lalahaa dowladda wasiirkan maadaama dhibaatooyinkii iyo qaraxyada soo laabteen oo amniga caasimadda uu laysku halin layahay, maxaa xilka loogu qaadi layahay? Laakiin waxaa soo baxayay warar ah in ninkan ay jiraan wasiirada dowladda sheerka oo lama taabtaan ah, Stakeholders oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wasiirada midba qeyb waxa weeye uu isagu waxa weeye keensaday baa jira oo lama taabtaan.
Shareholder ah.
Marka Islow waraysi uu bixiyo ood moodo inuu dabcan waraysiga wuxuu siiyey TV-gii Universal. Marka waxaan u malaynaya dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan maxay dowladdii dhanneed bay madaxweynihii iyo golihii wasiiradaba waraysiyada ay Universal siinayaan, TV-yada kalete maxaa ku dhacay? Marka isaga dabcan wuxuu kusoo beegmaya waraysigiisa waraysigii kadib madaxweynaha uu siiyey TV-ga Universal. Marka laba arrimood baa ugu muhiimsan waxyaabihii uu ka hadlo oon rabnaa inaan daawadayaasha la wadaagno. Mid waa amniga magaalada Muqdisho iyo wadooyinka dhagxaanta ku xiran. Midna waxa weeye wasiirkii amniga Jubbaland ee ka baxsay dowladda federaalka oo uu ka hadlay. Tan wasiirka amniga Jubbaland baxsashadiisii haddaan ku horeyno, wuxuu sheegay in weli baaritaan ay socdaan lagu ogaanayo sababta uu ku baxsaday wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray oo Janan laftigiisa uu ka dhawaajiyey in xubno dowladda ka tirsan ay ku lug lahaayeen inuu kasoo baxsado xabsigii ama meeshii gurigii uu ku xidhnaa.
Waay.
Taa marka meesha isaga uu ka saaro, wuxuu yidhi gebi ahaanba ma jirto wax dowladda xubno dowladda ka mid ahaa ama saraakiil dowladda ka mid ahaa oo iyagu gacan ka geystay inuu baxsado Cabdirashiid Janan. Arrintaana baaritaan baan ku haynaa buuri. Taa intaan baan ugu gudbaynaa. Waxaan u imaanaynaa tan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho.
Waay.
Islow iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa labada shaksi ee la dhaho ama lagu eedeeyo in shirkadda dhagaxaanta Muqdisho ku xidha iyagu ay leeyihiin oo sheer ku yihiin. Tusaale ahaan, afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladda federaalka, ninka la dhihi jiray Cabdicasiis Xildhibaan, waxaan filaya waad aragtay isaga oo Ayaanle Xuseen Cabdi ha noolaata barnaamijka isagoo u waramaya oo caddeeyey in shirkadaha dhagaxaanta Muqdisho wadooyinkeeda ku xidha ay shirka ku yihiin ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka
amniga
Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wax annaga aan nirmaa, laakiin waa wax nin xoogaa lahaa oo dowladda u shaqeynayo afhayeenkii wasaaradda amniga ahaa ka soo baxay wey. Marka wuxuu sheegay in dhowaan dhagaxaantaasi la qaadi doono loona wareejin doono faras muxuu ahaa kontaroolada magaalada laga soo galo. Haddii arrinta dowladda ay ku dhaqaaqdo, waa arrin bogaadin iyo waxaa weeye ammaan mudan weeye in wadooyinka magaalada xiran ee dadkii ay ku rafaadeen shacabkaha ama maarata ganacsigooda aadayay ama maarata waxbarasho aadayay ama maarata howlo kale u socday inay ku rafaadaan, in dhagaxaantaasi laga qaado oo jidadka xirna laga qaado oo kontaroolada magaalada loo wareejiyo si magaalada amnigeeda halkaas looga sugo, waa arrin fiican haddii dowladda ku dhaqaaqdo weeye, waana ka sugaynaa. Adi labada arrimood buu ka hadlay. Labada arrimood dabcan dee waxaa la yidhi ninkii waa yidhi isagaa laga warsugaaya qaabka dowladda ay u hirgeliso Jananna wixii baaritaan ay ku sameeyaan, wixii ka soo baxa iyagaa laga sugayaa, maadaama ay dhaheen baaritaan baa lagu hayaa, dowladdana ay wixii eedaha ka jeediyeen in saraakiil dowladda ka mid ah ay ku lug lahayn arrintaasi. Dhagaxaanta Muqdisho waddooyinkada ku xirna in la qaadi doono oo loo wareejin doono kantaroolada magaalada laga soo galo ama afaafka magaalada waddooyinka laga soo galo in loo wareejin doono si amniga halkaas looga sugo. Dowladda laga sugayaa inay hirgeliso hadalka ka soo baxay. Marka taas intaas baan iyadana uga gudbaynaa, Nuuro.
Aad baad umahadsan tahay. Barreelka Case ayuu kaasi ahaa oo dabcan nala socodsiinayey barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal, inta aynu barnaamijkan ka xiga haddii Rabbi qadaro isugu soo laaban doono. Waa Barreelka Case iyo Nuur Maxamed oo idinle sidaas iyo ammaano Alla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.